Kursi boob dooni mayno. Habraaca doorashada lagu aaday wax ka baxsan dooni mayno.
Mar ay maanta warbaahinta la hadleen xubno ka mid ah xildhibaanada beelaha Banaadiriga ku matalayay baarlamaankii 10aad ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga aysan cadaalad u ahayn howlaha doorashooyinka ee loo egmaday. Intaasi waxay ku dareen in loo baahan yahay qabashada doorasho xor ah oo xalaal ah, maadaama dadku u deeqo cadaalad. Xildhibaanadan oo sii hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha maanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble qaybta kaga aadan guddiga doorashooyinka Banaadiriga ay yihiin kuwii cabashada laga qabay, sidaa darteedana ay dalbadeen in la kala diro. Xildhibaan Khaalid Macow, Xildhibaan Fahme Axmed Nuur oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo Xildhibaan Biibe Khaliif Dooro waa kuwan oo arrimahan ka hadlaya.
Guddiga aad samaysay waa judge-kii ayaga waaye, jury-giina ayaga waaye. Taas ma shaqaynayso. Ninkii aslee xukumaayo iyo guddigiisle wax xukumaayo yaad noo keentay maanta. Kuwii khaska sameeyey oo haddaad maanta, maxaan ku irahdaa, aad rabto inaad wax ka qabato ayaad nagu soo celinaysa, aad leedahay ayagaa haddana idin ayagaa samaynaya. Waa kuwii horseedka ahaa oo xumaata samaynaya, khaska samaynaya. Annaga waxaan kuu sheegaynaa waxa meesha ka dhacay waxaa waaye maxkamadda in la geeyo waaye. Waxaan leeyahay weli wax ka qabashay leedahay, wax waa laga qaban karaa. Reer Banaadirka waa isyaqaaniin. Sida Somaliland aad u samayseen guddigii loo sameeyey, hadna loo sameeyo. Dad wax garad ahoo bani aadanlimo leh oo wax yaqaano, wax bartay noogu dhiib. Cadaaladda kuwaasaan ka rabnaa annaga. Intaan iyo in ka badan haddii aan cadaaladdu weyno, ma fadhiisanayno. Annaga waxaa waaye xaqeenna waa daba joogaynaa, waxay doonta hanugu qaadato.
Waa kursi aan marna nin isoo dhinac istaagi karin. Ragga markuu naqanayo waxa waaye qabiilka uu leeyahay markuu yiraaha aniga qabiilkayga, markuu yiraaho kursigaan gabaraan ka dhiganaynaa, hadduu qabiilkaygaba ogol yahay inaan aniga gabar ahaan aan usoo taagnaado, qof kale ma bedeli karo. Cidda soo faragashatayna khalad bay usoo faragashteen. Waayahay, anaga guddi Banaadiriyaan qabnaa oo lagu sheegaya inay guddi yihiin, laakiin uma arka inay guddi yihiin. Xaggee ka dhacday qof guddoomiye ah oo ninkeeda rabto inuu soo galo? Laba nin oo isku jufo ah ma soo geli kartaa baarlamaanka? Haddana sidoo ku soo galaa kursigan beesha Qalmashuwa iskale, moorsha shaqa kuma laha. Ha isku keendirin, ha isku korkorsaarin. Joy laba labada qabiil ha isku wadid, wax dhici kara ma aha. Mudane ra-iisul wasaare, maslaxadeena ka shaqeey si cadaalad eh inay u dhacdo, maxaa la yidhaahaa, doorashadan.
Marka waxaan soo jeedinayaa guddiga waxaa ku dhacday cadaalad darray sameeyeen. Waxaan aragnay waraaqaha qaarkood oday dhaqameedka iyo civil society-ga inay jufo hoose isku yihiin beelaha qaarkood. Wax la aqbali kara ma aha. Xildhibaanaan nahay, mas-uulaan nahay, xuquuqaan leenahay. Xuquuqda aan ummadda aan matalno ma dayici karno, mana aqbaleyno dad bannaanka ka imaada inay say rabaan ay naga yeelaan. Waan diidnay, waa diidnay, mana aqbaleyno. Ra-iisul wasaarahani waxaan ka codsanaynaa isla dadkii dembiga sameeyey oo ka qayb galay inuu mar labaad oo ka soo dhigay ay baarayan. Maxay baarayaan? Ayagaaba ka shaqeeyey, waxay baari karaan male.
Buuq badan ayaa ka taagan kuraasta shanta ah oo ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Si loo xaliyo arrimahaasina ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa uu dalbaday in la hakiyo doorashada beelaha Banaadiriga oo Isniinta dhaci lahayd.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.